Asalaamu calaykum, soo dhawaada saxaabay. Dhibaatada ay leedahay dhaleeceynta la dhaleeceeyo qofkii lamaanaha ee nolosha aad soo wadaagteen. Waxaan u malaynaya baryahan waxaa soo batay in dumarka ay dhaleeceeyaan raggii ay kala tageen ama raggii ay nolosha soo wadaageen. Mowduucayga laakiin rag iyo dumar buu ku saabsan yahay. Dhaleeceynta qofkii aad nolosha isla soo qaadateen oo dhaleeceysid buu ku saabsan yahay. Saddex dhibaato ayaa kaaga imaan karto. Mid adiga ayay reysto ku tahay, labana qofkaas ayaad kala kulmi kartaa. Haddii marka aan ku hormaro midda adiga reystada ku ah, markaad qofka dhaleeceynaysid ama baraha bulshada aad soo gelisid oo ka sheekeynaysid qofkan, xamaasad ayaa ku hayso. Xamaasadana waqti ayay ku eg tahay. Markii ay xamaasad ku hayso ood baraha bulshada soo gashid oo wax walba aad ka sheekaysid, waxaad ogaataa waxaan aad sheegaysid inay record yihiin ay duubmayaan. Qof kasta ayaana dhageysan karo, weligoodna meesha ayay ku jirayaan. Waxaa dhageysan kara qaraabadaada, waxaa dhageysan karo ilmahaada. Adigii ayaa markaad emotionalka ka baxdid oo dib aad usoo noqotid oo caadi usoo noqotid ayaa daawan karta, ama waaba lagugu garaaci karaa, ul baa lagaaga dhigi karaa. Marka waxaaba dhici kartaba inaad noloshii dib ugu midowdaan qofka aad kala tagteen. Taas waa midda adiga recordka ku ah. Midda marka aad kala kulmaysid qofka aad dhaleeceynaysid waa midda ugu daran. Taas ayaa waxay tahay dhaleeceynta qofka aad dhaleeceynaysid, haddii waxa kugu sameeyey oo uu yahay waxa aad sheegaysid uu sax ay tahay iyo haddii ayna ahayn ood ka been sheegaysidbo, labadaba waxay kugu tahay dulmi. Inaad qofkan dhaleecisid oo public wuxuu ahaa aad uga sheekaysidno qofka noloshaadii aad soo wada wadaagteen waxay kugu tahay dembi. Waxaana dhici karta inuu weligaa noloshaada inta ka dhima uuna ku cafinin. Hadduu qofka ku cafinin, dhibaatadeeda ayay leedahay. Midda kale, wuxuu kugu sameyn karaabo cadowtinimo ayuu kuu qaadi karaa oo kaa argudan karaa. Labadaas waad ka filan kartaa qofka aad dhaleeceynaysid. Marka ka fiirso qofkan intaadna dhaleeceyn.